Shirweynaha cilmi baarista ururka jaamacadaha Puntland oo ka socday magaalada Garowe labadii maalmood ee ugu dambeysay ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirweynahan ayaa ahaa markii koowaad ee uu ka qabsoomay Puntland, waxaana kasoo qaybgalay 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Puntland oo ku mideysan ururkan. Warmurtiyeedka shirka ka soo baxay ayaa sida tan u dhigan: in la joogteeyo madashan lagana dhigo sanadle, ayna si wadajira u wada qabtaan ururka jaamacadaha Puntland iyo wasaaradda waxbarashada Puntland. In la xoojiyo midnimada jaamacadaha iyo tayadooda cilmi baariseed. In kor loo qaado cilmi baarista la xiriirta arrimaha bulshada si xal loogu helo dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda ah.
Oo ku saabsan horumarinta iyo dib u eegidda adeegyada waxbarashada, caafimaadka, tamarta iyo tiknoolajiyada, adeegyada dowladaha hoose iyo maamul daadejinta si loo xaqiijiyo kobcinta adeega bulshada. Kadib 17 cilmi baaris oo lasoo bandhigay, 4 dood cilmiyeed iyo 5 soo jeedin oo ay sameeyeen khubarada iyo cilmi baarayaashu, shirku wuxuu soo jeedinayaa: 1, in la joogteeyo madashan lagana dhigo mid sanadla ah, ayna wadajir u agaasimaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland iyo ururka jaamacadaha ee APU. 2, in la xoojiyo midnimada, wada shaqaynta, iskaashiga iyo taageeridda tacliinta sare si kor loogu qaado tayada waxbarashada iyo cilmi baarista. 3, in kor loo qaado cilmi baarista ku saabsan arrimaha bulshada si xal loogu helo caqabadaha la xiriira adeeg bixinta asaasiga ah. 4, in la dardargeliyo adeegyada waxbarashada ee asaasiga ah lana maalgeliyo iyadoo la adeegsanayo hannaanka casriga ah. 5, in teknolojiyada casriga ah looga faa'iidaysto arrimaha waxbarashada lana xoojiyo farsamada gacanta iyo xirfadaha, taasoo xal u ah caqabadaha shaqo la'aanta. Ugu dambeyn, shirku wuxuu u mahadcelinayaa madaxda dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, doorka ay ka qaateen taabagelinta shirka cilmi baarista ururka jaamacadaha Puntland oo ah kii ugu horreeyay ee ku qabsooma.
Maxamed Dhaashan ee warbaahinta SBC Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.